Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xusayo toddobaadka naasnuujinta. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka kala socda laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay madaxa waaxda nafaqaynta wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Farduus, oo faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay leedahay nafaqaynta carruurta iyo weliba naasnuujintu.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin midaysay dareenka international, local, maxay hayday, UN iyo government bodieskii ku midaysay hadaf aynu doonayno dhammaanteen inaynu ka wada hadalno, meel uga soo wada jeesano sidii aynu u horumarin lahayn inaynu helno naasnuujin baraxla 6da bilood ee ugu horeeya ilmaha uu dhasho iyo naasnuujinta oo lasii wado muddo 2 sano ah ama 18 bilood intii aynu ka gaadhsiin karno. Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta caafimaadka bulshada. Waxay mar walba u taagan tahay ka hortagga dhibaatooyinka ku iman kara bulshada. Taasna waxay ka bilaabantaa dhalashada ilmaha. Bulshada aynu ku faamayno dhammaantood, qof kastaaba waa qof qof, marka dambena waa mujtamac. Mujtamacaasi wuxuu ku yimaadaa dhalasho, wuxuuna ku tagaa dhimasho. Waa sida statisticska adduunku uu sheego. Bulsho qof waxaa kusoo kordhiyaa waa dhalasho, qofkuna wuxuu kaga baxaa waa dhimasho. Sidaa daraaddeed maanta waa maalinta xuska naasnuujinta, waa toddobaadka ka bilaabmaya 1da ilaa 7da bisha August. Waxaa la xusaa, shaqooyin badanna laga qabtaa, lana dardargeliyaa shaqooyinkii laga qaban jiray goobaha caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo dhammaan meel kastoo maxay ahayd shaqaale.
Mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay wasaaradda kala shaqayn doonaan nafaqaynta carruurta iyo weliba naasnuujinta. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Dr Cabdicasiis, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xuskan iyo muhiimadda ay leedahay naasnuujintu.
Faa'iidada u leedahay hooyada iyo ilmaha yar labadaba, ma aha ilmaha quraato inay faa'iido u leedahay. Hooyadu maalintay umusho, waxyaalaha lagaga hortago inay dhiig baxdo waxaa ka mid ah naas nuujinta. Markii ilmaha yar sidaa u dhasho, hooyada waxaa loo saaraa laabta, kadibna ilmaha yar afkaa loo geliyaa. Maado la yidhaaho oxytocin oo hooyada ka soo baxaysa qanjir madaxeega ku yaala ayaa sababaysa inuu ilmaha yar caanaha usoo dayso, isla markaana makaankii ururiso. Waa faa'iidada ugu horeysa ee markaa naasnuujinta laga helayo.
Xubno ka socday bahda fanka iyo fanaaniinta ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay riwaayado iyo heese ka turjumaya muhiimadda ay leedahay naasnuujinta iyo nafaqaynta carruurta. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nafaqaynta carruurta, islamarkaasina ku dadaalaan naasnuujinta.
Hooyadu ku leedahay markaa xulista iyo cunto diyaarinta waa doorka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa naasku waa cunto dhammaystiran oo aanu ilmuhu u baahnayn in cunto kale la siiyo. Waxaana la yidhahdaa hooyo kastoo isla waad caano yar tahay, caanaheedu inuu ilmaheeda ku filan yahay. Nuujinta naaskuna inay samaysato caano siyaadaa, inay naas ka samaysato. Markaa qofna kuma marmarsoon karo waan caano yarahayoo dabeedna sidaasaan ilmaha caano kale ugu doono. Haddaaba se ay dhacdo inaad caano kale u doonto, waxaynala gudboon inaynu caanaha xoolaheenna isticmaalo, iyagaynu hubnaa. Waxaynaan hubin inaynu carruurta siino aad bay u dhib badan tahay. Waxaa hooyadu door weyn ku leedahay waxa dadku cunaya, guriga ku cunayo. Ayaamahan waxaa social mediaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Etoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Etoobiya in laga helay xanuunka kansarka. Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Etoobiya tagay xanuunkaa laga helay. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay. Qofkaa clipka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho.
Cuntada gurigaaga aad ku cunayso adigu haddii aanad ka digtoonaan, wasaarad ganacsi baa jirta, hay-adda dhowrista tayadaa jirta, maca dawada waxaa u xil saaran hay-adda dhowrista tayada. Laakiin waxaa muhiima oo aynu ka baranaynaa clipka, maxaynu guryaheenna ku cunnaa. Waxaynu ognahay intayna awoodda iyo intayna aan awoodinba inaynu ku xidhannahay cuntooyin aynaan inagu aynaan la soo bixin. Dumar badan inay u yaqaanin haddii guriga cuntada localkaa lagu kariyo in, maxaanku dhahdaye, la odhanayo waxba ma haystaan. Hadba dumarku siday u kala bac weyihiin markay sariibadda ka imanayaan baa la yidhi waa la isu eegaa. Waxa weeyaan waa in aynu inagu caruurteenna barnaa in aynu cuntada waddanka ka soo baxaysa ku korino. Waa ogtihiin caruuraheennu oonta xoolaha ma cunaan, caanaha xoolaha ma ogola, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo laxooxdii caana boodho dusha kaga darsanaya. Waa xaqiiqo jirta. Dabeedna maalin walba wiigiiba waxaa lasoo qaadaya laba daasadood caana boodhadaa lasoo qaaday. Subagii ma cunayaan, hilibkii ma cunayaan, laakiin waxay doonayaan inay sandwich iyo, maxaanku idhaahdaaye, chocolate iyo waxyaabaha caynkaasa inay lacagta ku dhammaato.